Kulanti wanaagsan daawadayaasheena ku xiran telefishinka Universal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah. Waxaana marti inoo ah Qaali Cali Shire oo dhowaan ka mid noqotay baarlamaanka Golaha Shacabka, taasi oo lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Qaali Cali Shire, tartan dheer kadib waxaad ku soo baxday kursiga tiriskiisu yahay Hob 60 ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Maxaa kuu sahlay in aad ku guuleysato kursigan?
Ugu horeyn horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa fududeeyey. Marka xigtana waa dadaal aan soo waday labadii sano ugu dambeysay iyo dad aan maanta halkan uga mahad celinayo oo walaala ah oo i garab istaagay. Taas ayaan leeyahay guusha kow iyo laba ka ahayd.
Dhinacyo kala duwan ayaa ku loolamaya doorashada baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xisbi ama koox aad adigu ka tirsan tahay ma jiraan oo doorashadan kaa gacan siiyey inaad ku guuleysato?
Ma jirin horta xisbiye iyo kooxo gooni ani aan ka tirsanahay markaan oo aan koley awalan xil gooni oo awalan hayeen ma jirto. Mana jiro xisbi gooniya maanta aan ka tirsanahay ama tiim gooniya maanta aan ka tirsanahay. Laakiin taala waxay tahay dadkii kursiga lahaa inay u istaageen ayaga inay qof u igbadaan ay soo saartaan, aan ahayn qofkii anfacayay markaan ay islahaayeen qofkaana Alla ilahay meesha u dirsataan, ceelka u dirsataan biyo idinkaga keeni kara.
Marka waxaa leedahay anaga iyo beesha looma dhexeyn.
Nalooma dhexeyn.
Dhowr gabdhood ayaad aheedeen oo la tartamayay Ubax Tahliil oo kursigan horey uga fadhisay. Waxaad samaysateen isbahaysi ka dhan ah xildhibaanadii kursigan horey uga fadhisay doorashada ka hor. Maxaad ku heshiiseen oo aad nooga sheegi kartaa?
Ugu horeyn waxa weeye, waxaa walaasha gabadha noogu horreysay kursiga waxay ku fadhiday muddo aan is dhihi karo 9 sano, 8 sano ama 9 sano ku fadhiday. Maadaama iyada systemka noogu horreysay ay ku dhex jirtay, ay dhex fadhiday, ee mataqaanaa ay qayb ka ahayd, waxay noqotay maadaama annaga gabdhaheena kaleeta aan nahay dad adiga isbahaysi, dad ayagoo caadi qof qof u socday, aa isniin Alla leeyahay awoodiina haddaa kaashataan, maadaama iyada systemka iyo dowladda iyada ay ka tirsan tahay, meel baa kasoo wada bixi doontaa. Soomaali waxay tirahdaa quraayo aruurta bulac waa jiidaa.
Waqtigan xil culus ayaad qaaday, bulsho baahiyo kala duwan qabta ayaana ku sugaysa. Maxaad ugu qaban doontaa kursigan?
Koleytaba waxaa meesha usoo istaaga waxaa weeye inaa bulshada aan kasoo jeedo, degaanka aan kasoo jeedo, marka ugu horeyn horta dadka aan kasoo jeedo, marka xigana gobolka aan kasoo jeedo, marka saddexaadna bulshada Soomaaliyeed ee kursigan iska leh. Waxaa weeye ani waxaan usoo istaagay marka horeto igu dhaliyeyba inaan soo istaago inaan isbeddel keeni karo, waxqabad aan isleeyahay dadkii horeeto meesha joogay wax ka badan inaan aan qaban karo.
Isbeddel noocee ayaad keeni doontaa oo ka duwan xildhibaanadii hore?
Isbeddel nooceeya, aniga ani ahaantayda I believe waxbarashadeeda anigoo kaashanaya, dhallinyaranimadeeda anoo kaashanaya, anoo kaashanaya experiencega lifeka aan u leeyahay, kuna soo noolaa dal iyo dibad waayo kala duwan, waxaan aaminsanahay haddaan u istaago, isku day fiicanna sameeyo, waxyaabo badan oo halkaan aan kasoo koobi karin, cadad maba kuu sheegi karaan leeyahay.
Adiga iyo xildhibaanadii aad ku guuleysatay aad ayaad u kala fogeedeen. Xitaa doorashadaadii kadib waxaa dib loo soo faagay muuqaal hore aad adeegsanaysay ereyo ka dhan ah xildhibaanadii horey kursigan uga fadhisay. Doorashadii waa ay dhammaatay. Miyaadan doonayn in lasoo afjaro arrintaasi oo aad raaligelin siiso Ubax Tahliil?
Of course, Ubax ma jirin. Horta Soomaali waxay tidhaahdaa laba dhaxal isku haysata haddaa aragtid maxay isku yihiin lama yiraahdo. Ubax iyo aniga waxaa naga dhexeeyey walaaltinimo, wax isu sheeg, canaan iyo kursigaana noo dhexeeyey. Ubax haddaan ahay naag ka fog ama aysan qaraabe ahayn ama aysan mataqaana kursigu ka dhexayn, jawaab ma siiyeen, ma soo raadsadeen, hadal lama dheheen. Haddana dee way dhammaatayo. Walaashay waxba iskuma qabno, waa gabar walaasheeya. Kursiga maanta aan ugu fadhiya ayadaa iskale, ayadan ku matalaa, wax problemna ma dhex yaalo. Waana raali geliyo, waan hab baan siiyey. Maalintii aan guulaystay waan u tagay, meeshii fadhidaan ugu tagay, waan karaameeyey, hab baan siiyey. Waxaana ku iri walaashay wax walba oo dhex mara cafwan.
Waxaad ka mid ahayd kiiska Ikraan Tahliil dadkii aadka uga hadlay ee cadaaladda u raadinayay. Hadda shakhsiyaad iyo xubno ka tirsan dadka lagu eedeynayay dilka gabadhaasi ayaad gole wada fadhiisan doontaan. Sidee u aragtaa adiga arrintaasi?
Horta waa arrin meesha taalo weeye. Walaashay Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed. Horta Maantay anoo xil haya iska badaayay, anoon xil haynin baa gabar Soomaaliyada meeshan wax yar ku gaareen markii la yiraahdo. Waxaan ahaa dadka u istaagay. Ikraan keliyana ma ahayne, waxaan u istaagay dhowr kiisas oo kala duwan. Kiiska Ikraan Tahliila wuxuu ahaa kiis worldwide ah oo ka culus kuwii kaleeto, laakiin kiiska Ikraan wuxuu ahaa raggii meesha, raggii lagu eedeynayay ama lagu tuhmayay ama la dhahayay mataqaana dembigaas ayay lahaayeen ayaa meel wada fadhiisan doonaa. Ciladna ma keeni doonto, calafkooday cunayaan, anigana sidoo kaleeto. Laakiin kiiska Ikraan wuxuu muhiimad gooni iigu lahaa maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hooyo dhiban ee oynaysa ee hortaagan tahay, anigana aan ahay hooyo. Waxay igu lahayd culays gooni ah, aan u daba taagnaa, aan mar walba uga shaqayn jiray oo dhihi jiray, "War kiiska Ikraan meel ha lagu sheego." Marka asa gabar ahaanaan ugu adeegayay, ma ahayn cid gooniyo aniga wax igu siinaysay ama cid gooniyo mataqaana igu bushgareynaysa may jirin.
Waxaad tahay hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee 11aad. Maxaa kaaga qorshaysan kiiska Ikraan Tahliil?
Kiiska Ikraan raggii galay ayaa jooga oo lagu tuhmayay, rag lagu tuhmayaa jiro, eedeysanayaal u ahaa. Kadibna waxaa dhacday in la yiri wax dembiya ay leeyihiin ma lahan. Waa taqaanaa qofka markuu dembiila yahay uu dembi galo, waxaa la maraa process la yirahdo inta before aadan xildhibaanka noqon waxaa jira process la maro oo la yiraahdo CID da la yirahdo fara dambiyeedka. Qofka hadduu dembiilo yahay farahaas uu maro ma reject baa lasoo siiyaa ama diid baa lasoo siiyaa. Raggii wax diidmaa lasoo siiyey ma lahan, waa joogaan ayagoo clear ah, very clear ah, oo la yiri wax dembiyay leeyihiin ma lahan. Ehelay ka dhalatay farto, xildhibaanayna leedahay. Markaa aragna xildhibaanadeedii oo taagan, hooyadii gabadha dhashay oo taagan, koleytaba qaybteena ka qaadan doonaa.
Hadda waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Waxaa kuu dhiman dhaarintii doorashada. Markay soo dhammaato waxaa dib loo gali doonaa in la doorto madaxweynaha hogaamin doona Soomaaliya. Yaad sii doontaa adiga codkaada oo kuu qorshaysan?
Horta waxaan kuu sheegayaa, haddadan la joogo ma jiro madaxweyne ii select garaysan ama qof ii select garay oo aan alashaan calaamadaystay, laakiin waxaan samayn doonaa isu shaandhayn. Waxaan samayn doonaa inaan fiirfiiriyo waryee dan dalkan iyo danteena iyay ku jirtaa, dalkaana dan ugu jirtaa ayaan samayn doonaa. Indha indhaynaan samayn doonaa, kaasaana dooran doonaa midka isleeyahay dalka iyo diinta intaba wuu anfacaya.
Waa mahadsantahay.